Halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Duco iyo Danguud. Gabaygani wuxuu khaas u yahay cid buu khaas u yahay, ciddaasina waa dhalinta daayartaa, gaar ahaan aan idhaahdo dawadii iskaabulada weeye. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa uun dhalinyarada searchingka ku jirta ama doonaysa ciddii ay dooni lahayd ama ay nolosha la wadaagi lahayd, bal sifaha iyo sababaha iyo ay ku xulanayaan ayuunbuu kale gabaygani sheegayaa. Duco iyo Danguud baa la yidhahdaa. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo doonaya ama danaynaya inuu ku jira baxsigii ama baadhitaankii ciddii nolosha la wadaagi lahayd, bal inuu aanu ciduun iska caalman ama iska caashiqina, inuu sifooyin iyo sababana kusii ducaysto isagoo ku daraya Ilaahayna insha Allah la kaashanaya. Waxaan odhan karaa haddii aada loo dhegeysto ducadana, aamiinta aada loo raaciyo, dhalin fara badani insha Allahu tacaala way ka faa'iidi doontaa. Haddii aan bilaabo ama aan isku dayo, wuxuu odhanayaa: Daada gabayga deelkiiyo ba'daan daalib ku ahaaye, in dhoweydba waataan ka tegay dihashadiisiiye, bal dhegaysta caawana ducaan soo dardhigayaaye. Dareen suuban dadab iyo aroos aan ku wada duulo, dadnimada wanaagsani marbay dahabka dhaantaaye. Haddii daa inoo qoro inaan daar ka wada toosno, dumar kale ma raacayo oo dabad ma aadayo, dudadaada mooye doc kale uma danaynayo. Dareen suuban dadab iyo aroos aan ku wada duulo, daryeelkaama waayayo oo daacad baan ahay. Dumar iga roonay adigu nolosha ii diiri, dugsi noqo naftani doonaysa oo degel kale u diida, deegaan qurxoon bay naftani kula danaysaye. Diin iyo ducaan kugu aqiintan iyo dayrtii, dulmi kaama aragoo naftani minid kumay diidin. Dawadii jacaylkaati iyo dayrkii noloshayda kuma dayrinaye, adigu ha iga wada duugan. Duunyo iyo waxaan xoolo dhaqo tii daryeelaysa, darxumiyo dugaag iyo midii dabadu diidaysa. Daa-inow adaan kaa beriye degelka ii soo dhig. Daahirkii i dhalay iyo midaan danaha hiifaynin, dulmar hooyaday dayrinoo dabadu tuuraynin, daryeelay dabiiba aan hadalba diidaynin, deriskeedu wada dadabsadiyo degelka nooleeya. Daa-inow adaan kaa beriye dadabta ii soo dhig. Dood iyo daliil xumo midaan kula dul taagnaanin, dudadaada mooye doc kale dabad ka sheekaynin, dumar kale warkoodiiyo midaan diradiraha qaadan. Daa-inow adaan kaa beriye dahaba ii soo xul. Dallad iyo xijaab iyo midii diraca jiidaysa, dikriga iyo qur-aanka iyo midii diinta garanaysa, dulmi iyo midii necab xumaha amase diidaysa. Daa-inow adaan kaa beriye doorkan igu caawa. Midda dabadda meertaan iyadu degelba eegaynin, ragba uu ka wada dido isagu dacal isugu baydho. Daa-inow adaan kaa beriye doorkan iga baaji. Ubad loo dan sheegtay iyo carruur diinta lagu quudsho, danahooda diidaynin oon dabadda meeraynin, dadnimada ku wacan oo nafluhu soo dul hoganayo. Daa-inow adaan kaa beriye dayrtan igu caawi.